Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sidii aad u samayn lahayd hover effect. Waxa aynu ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii CSS-ka. Waxaan rajeynaya inuu casharkan noqdo kii ugu dambeeyey casharadii aan ugu talagalay CSS-ka inaan kugu soo gudbiyo. Waxaynanu bilaabi doonaa inaynu dhisno website-keenii aan hore, sidii aan hore kugu sheegay, oo aan develop garayno website dhammaystiran. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sidii aad u samayn lahayd hover effect oo aynu marka aynu website-ka aynu dhisano aynu isticmaali doono. Wax kale ma aha, hover effect waa markaad mousekaad hover garayso ama aad dul dhigto shay, shaygaas waa inuu effect sameeya, ama waa inuu midabkiisa bedela, ama waa inuu dhinac u dhaqaaqa. Waxaas ayaa loo yaqaanaa hover effect. Haddaan imika sameeyo file cusub oon dul tago halkan CSS keenii oon idhaahdo new file, then aan save gareeyo, file tago oon save idhaahdo, oon u bixiyo lesson 11.html aan u bixiyo, oon save idhaahdo. Hadda haddaan idhaahdo HTML oo aan halkan u bixiyo hover effect lesson 11, oon badigan iska dhex imaado, oon soo geliyaba, kasoo qaad aan soo geliyo link waxaan navigation yar baan soo gelinaya. Waxoogaa navigation aan sameynanaaba, wax baan sameeyeyba halkan bodigan waxaan ku dhex sameeyeyba navigation. Marka navigation la sameynaya, waxa kaloo lasii sameeyaa a oo ah link, oo link ayaa loo adeegsadaa. Haddaan imika hash halka dhex geliyo, halkan aan ku qoro home oo kale, waa navigation, oon n tago, oon halkan sidoo kale ku qoro a kale, oon idhaahdo tan hash dhex geli. Halkanna waxaad ku qortaaba about ba ku qor. Xaggan aan tago oon idhahdo haddana a aan idhaahdo, oon hash dhex geliyo. Hash wax kale ma gelinaya, linkii halkan gelin lahaa baan hash gelinaya. Oon halkan idhahdo contact, contact, contact aan idhaahdo, oon intaas save gareeyo, waa linkiyo. Haddaan intan imika kusoo furo browserka, tusaale ahaan aan tago 11 kan, oon right click siiyo, oon open containing folder idhaahdo, waa kan. Haddaan double click siiyo, sidan ayuu soo baxayaa. Sidan aad arkayso ayuu u soo baxayaa. Haddaanan wax kalaba gelin oon hover effect uun ku tuso, wax kale maahay. Halkan waxaad tagtaa headka xaggan ka dambeysa, waxaanad samaysaa style. Style markaad samaysana, xaggan dambe waxaad labada tag dhexdooda tag, waxaanad ku qortaaba a oo kale. Waxaad tidhaahdaa hover, waxaad tidhaahdaa background color red. Haddaan saa ku save gareeyo oo aan refresh idhaahdo, haddaan dulgeeyo mouseka, background colorku casaan ayuu noqonaya markaan dulgeeyo linkigan ah navigationka. Okay, waxaa kaloon ku samayn karaa, markaad mouseka dulgeyso, waxaad tidhaahdaaba font weight badhe, font weight bold ka dhig marka mouseka la dulgeeyo. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa, waxaa kaloo tidhaahdaa text decoration none ka dhig marka la dulgeeyo mouseka. Haddaan imika mouseka dulgeeyo, waad aragtaa. Okay, aan refresh idhaahdo. Haddaan mouseka dulgeeyo, waa bold bay noqotay, linekii hoostun oo ka baxay. Xataa fartana caddaan baan ka dhigi karnaa. Color baan odhan karnaa, iyadna white baan odhan karnaa, taana waan ku dari karnaa. Haddaan imika mouseka dulgeeyo, haddaan refresh gareeyo horta oon mouseka dulgeeyo, caddaan baa kuu soo baxaya, linekiina wuu ka baxaya. Taas ayaa loo yaqaanaa hover effect, hover effect. Haddaan doono waxaan odhan karaa float right ba iska dhe, oon save gareeyo. Okay, haddaan imika san idhaahdo, haddaan refresh gareeyo horta oon dulgeeyo, hadba taan dulgeeyo waxay tegi doontaa dhinaca midigta. Haddaan homeka dulgeeyo, dhinacaas iska tegi, eeg wakaa. Aboutka haddaan dulgeeyo, eeg, idna dhinacaas tegi. Contact dhinaca about baan dulgeeyo, dhinacaas u tegi doonaa, eeg. Float baan raaciyey home. Marka hover effectna saasa loo sameeya, wax kale maaha. Waxaa la sameeyaa uun shayga aad hoverka u sameynaysid, kabacdina hover baa la qoraa, then waxaa lasii raaciyaa siduu inuu noqdaa doonaysid marka hoverka lagu sameeyo. Xataa waxaad ku samayn kartaa headerka, waxaad odhan kartaa ama buttonka oo kale. Button haddaan sameyno, aynu idhaahno halkan typekiisu waxa weeyaan submit, halkan aynu ku dhex qorno submit, waxay noo soo geli doonaa meesha button ayay noo soo geli doonaa. Haddaan refresh dhahdo, halkan waxaa kusoo kordhay button.
Buttonkan haddaan doono inaan ka dhigo isna aan u sameeyo hover effect, waxaan tegi karaa halkan, aan tegi karaa. Waxa loo sameynaya waxa weeyaan waa button. Button baa wax loo sameynayaa, waxa loo sameynaya button baa wax loo sameynaya, waxa loo sameynayana waxa weeyaan waa hover. Hover oo ah marka mouse la dulgeeyo isbeddel samee. Waxaan odhanayaa color, background color, background bg color. Waxaan odhanayaa waxaad ka dhigtaaba orange ka dhig. Waxaan odhanayaa haddaan doono, waxaan odhanayaa float right. Hadda haddaan kan refresh gareyn dulgeeyo, wuxuu noqon doonaa casaan, dhinacaan u tegi doonaa. Haddaba leeg, waka wuxuu noqday orange buu noqday, orange anaa ka dhigay. Wuxuuna tegi doonaa dhinaca midigta. Markaan ka dulqaado uu soo noqonaya. Haddaan dulgeeyo halkiisa saas u tegayaa. Haddaan dulgeeyo imika halkiisa saas u tegayaa. Colorka farta ma bedeli karaa? Haa, color baad oranaysaa, white baad oranaysaa. Waan save garaynayaa. Haddaan refresh gareeyo, fartuna colorka waxay noqon doontaa white ay noqon. Eeg, wataa, white bay noqotay. Floatkan ka daayo, floatkaas kuma habboona. Waxaan sameynaya waan saan ku save garaynayaa. Haddaan dulgeeyo imika mouseka, haddaan refresh gareeyo, mouseka dulgeeyo, waad aragtaa wuxuu noqday midab yar oo kale. Wuxuuna yeeshay xataa borders ma samayn karaa, xataa qoraalkan kale border baan samayn karaa. Haddaan floatkan ka daayo, floatkan wax yar waalaya waxoogaa, float right kan aan idhi, oon halkan idhaahdo border, border, haddaan idhaahdo border 3 px solid solid black haddaan idhaahdo, oon saa idhaahdo, haddaan hadda refresh gareeyo, kuwan markaan dulgeeyo borders baa u samaysmaya. Xataa ma aragtaa, borders baa u samaysmaya. Kana sidoo kale waad samayn kartaa. Maanta waxaan ku tusay hover effect. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe ha ilaawin. Haddii kalena share, like.